Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadal kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan codkii loo dareeray shalay doorashadii Somaliland iyo waxyaabaha ku salaysan ayaan warbixin idinku haynaa, sidii codkii loo doorashadii codka soo u dhacay, waxyaabihii ku gadaanaa barnaamijkaas oo dhan doorashada ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Su-aasheeda ugu horreysay aan ku weydiinayo intaan kusoo dhawaanin, bal warbixin naga sii shalay codkasoo u dhacay, siduu ahaa, waxyaabaha dhibaatada jirtay, meelo badan oo waxaa jirtay la yiri goobo badan baa la bedelay, waxyaaba badan adoo soo koobayo kuna soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casar wanaagsan ideelkiiba meel aad joogtaan. Sida wariyaha inoo sheegay, waxaanu dul ordi doonaa codbixintii shalay loo dareeray iyo arrimaha ku gadaama natiijada. Inkastoo aanan lasoo dhamaystirin, waxaanu inta ilaa iyo hadda inta la tiriyay ayaanu ka hadli doonaa iyo arrimo badan oo runtii la halmaala. Marka koowaad, doorashada shalay loo dareeray ka hor, dadka la aaminsan yahay in ay haystaan kaararka codbixinta waxaa lagu qiyaasay 1,200,000 oo qof. Waxaa la rumaysan yahay dadka intii la filayey inaysan codeyn. Waxaa la leeyahay doorashadii 2017-kii ee tan ka horreysay taasaa ka codbixin badnayd, laakiin dhinaca xamaasadda tanaa xamaasad badnayd. Waxaana la filayey inay dad badan soo bixi doonaan, maadaama aada loo xayeysiiyey, maadaama ay runtii isu awood sheegteen xisbiyada kuwa qaranka iyo kuwa ururadaba. Marka waxaa leeyahay dadkii intii la filayay way ka yar yihiin. Ko waxaa kaloo oo jira natiijada hadda la hayo oo tiradeedu socoto tan iyo xalay, waxaa lagu qiyaasaa waa 70%. 70%kaasi ayaa haddana waxaa jiro inay dadba dhan u qaateen oo siyaabo badan hadda suuqa ay ku jirto.
70% codka la tiriyay mise guud ahaan dadka codeeyey?
May, codka hadda la tiriyey waa 70% inta soo xarootay, heer yani goob ilaa degmo ilaa gobol inta kusoo xarootay.
Yaa kuwa tala yiri intaa?
Marka waxaa la leeyahay runtii waxaan kala saari doonaa deegaanada. Gobolka Awdal oo kale, runtii waxaa la yidhi dadka codeeyey ilaa hadda ee la hayo waa 50%. Waxaa la filayay boqolkiiba ugu yaraan 90 dadkii kaararka Awdal ka qaatay inay codeeyaan, laakiin 50% baa codeeyey. Marka dadka arrintan la fugura waxay leeyihiin dadka reer Awdal waxay ka muuqatay inaysan ku qanacsanayn nidaamka Somaliland. Marka dadkan 50% hadda codeeyey intaa laftooda waa in la riixayay oo goobaha ugu dhowna yimid. Intaa waxaa sii dheer, dadka aanan codeyn waxaa qayb ka ah goobo badan oo la bedelay oo ay dadka ka caajiseen, iyo deegaanada qaar awal waxaa la samayn jiray meelaha qaar gawaari baa dadka lagu geen jiray, dadka dhaqaalaha waa la guneyn jiray, meelaha codbixiyaasha yani dadka raashinihii waxba loogu karin jiray. Wixii oo dhan ma dhicin. Marka 50% dadka reer Awdal waxay u muuqdaan inaysan qayb ka ahayn nidaamkan. Taasi waa mid.
Waa gartay, sax.
Natiijada marka hadda hordhacaya la sheegayo, ilo qaarkood aan dad aan warasano gudaha joogo oo goobaha codbixinta hadda yani lagu tirakoobaya fadhiyaan oonan magacooga sababo amni aanan u sheegayn, waxay leeyihiin xisbiga Wadani ayaa ugu badan hadda marka lasoo koobo Somaliland. Tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale, runtii markay inta hadda la hayo Wadani waa ugu badan. Gobolada bariga orod baa lagu maray, natiijo dhaba lagama hayo. Gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex loo bixiyey ee Hargeysa caasimadda u tahay, waxaa la leeyahay waa isku dhow yihiin, in yar Kulmiyaa badan. Laakiin gobolka la yihahda Saaxil ee degmada Berberana waxaa la leeyahay waa barbardhac. Tog Dheer waxaa ku badan baa la leeyahay Wadani. Marka ay dadka sidaa inoo sheegayaan, waxaan ka qaadan karnaa maximum marka inta run ka noqon karta.
Sax.
Waxay u badan tahay marka hadda codadka ama tirada la hayo inay xoogaa isdheer yihiin, 50% meesha uu Wadani ka yahay, 45% ama 40 inuu Kulmiyo noqon karo. Yani annaga qiyaasta aan ka qaadanayno. Horta natiijada guud waa taa. Waxyaabo badan oo suuqa yaallaa jira, laakiin waxa suuqa yaalla dee wax run u badan ma aha.
Waa tahay. Ilaa xalay waxaana soo gaaray degmooyinka ku hareereysan, degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Awdal inuu ku guuleystay Wadani oo dee tiro aan caadi ahayn aada uga sarreeyay. Okay, waa garanay. Waxyaabo waxaa dhacay qashqashaad yaroo fara badan ayaa ka dhacday, goobo la bedelay, goobo dadkii loo diiday, siyaasiyiin iska hor yimid xilligii codbixinta, ama dana gooni laha lahaadaan ama si kale ha u dhacdee.
Arrintaa bal noo soo kob dadka arrimahaas ka dhaceen.
Runtii doorashadan waxyaabaha ay cajiib ku tahay waxaa weeye oo ay doorashooyinka hore kaga duwan tahay, labada qof ee Awdal u ordaya ayaa waxay sameeyeen, Awdal u ordaya markaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo Saajin, waxay sameeyeen xodxodasho iyo shukaansi aada u badan. Yacni doorashooyinkii hore inta badan waa la jiitami jiray, laakiin waxaad moodaa gobolka Awdal in laga dareemay labadaa musharax ee madaxweyne ku-xigeenka u ordaya. Dareenka marka labadaa iyo xodxodashada ay sameeyeen waxaa usii dheer inay ilaashanayeen dadkii ay ballanta la galeen. Marka nin walba wuxuu ilaalinayay goobtii iyo dadkii uu heshiiska la galay inay u codon deenaan. Waxay keentay marka foojignaan badan. Foojignaantaas waxay keentay in laisku dhaco. Marka tusaale haddaan usoo qaato, shalay waxaan ka hadalnay xildhibaan Maxamed Abiib oo xadka aaday oo lagu oriyey oo lasoo eriyaday. Waxaa haddana isla shalay isku dhacay Cali Caamid Jibriil iyo Saajin oo labadooda labada xisbi ka kala socda, oo labaduba maxaa tusaalehaan imika Cali Xaamud waxaanu daawanay clibs gabadh ka mida gabdhaha wax codka tirinaya, isagoo kula gabadhani waxaa siday hawshay wada sax ma ahan. Yacni kalsooni daraa meesha kasoo baxday. Marka inay isu gacan qaadaan waxaa keenaysa in mararka qaar qof uu ku xadgudbo meel uu islahaa meeshani hebel baa ayaa u xidhneed iyo hebel bay u xidhan tahay. Marka waxaa laleeyahay Saajin baa gacanta ku horreeyey, laakiin wax weyn oo nabro ah ama dee ciidanku dhex galeen ma noqon. Inkastoo ay dadku qaar leeyihiin waa la duubay oo haddana marka dambe waa lagu gabraartay oo sababaha inaysan dhibaato kala dhicin darteed baa hoos loo dhigay. Waxaa kaloo iyadana jira in dadku ay kalsooni darro ka muujinayaan commishinka iyo cidda u egmaday in ay codka tiriyaan, waayo codad badan ayaa khasaaray, meelo badan ayaa la xiray, seerfihii waxaa lagu keydinayay meelo badan ayaan la furin, dad badan ayaa intay kuyuga ku jiraan hadda Hargeysa oo kale, magaaladii Berber oo kale, magaalada Burco, aad bay dadku u cabanayeen oo ay leeyihiin dadku way tuban yihiin. Waxaana daawanay nin la yihahdo siyaasi oo maxay hebel doolaal oo magaalada Hargeysa oo leh dhinacii wadani oo dhan hawl kama socoto ayuu leeyahay. Marka haddaan isku soo duubo, doorashadani waxay wadataa xamaasad ay keeni karta xataa in la isdagaalo ayay wadataa.
Waa gartay. Ururadii u tartamayey inay soo baxaan oo xisbi ay noqdaan, ururka Hilaac iyo Barwaaqo, waxaanu maqlaynaa, aan ka maqlaynaa gobolka Awdal inay aad u heleen dhibco fara badan. Bal ayagana ka war.
Kuwii aan ka hadlaynay waa intii hore waxaynu ka hadalnay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada oo dee cidda geli doonta Villa Morgan meesha loo bixiyey. Dhinaca ururada sidaad sheegtay, labada urure dee lagu tilmaamay inay reer Awdal yihiin ama Awdal iyo degmada Gabiley kasoo jeedaan, Barwaaqo iyo Hilaac, yani waxaana soo gaaraya Hilaac cod aan la filayn inuu helay, oo markii hore dadka qaar baa lahaa Hilaac waa laga yaabaa inaysan cidna soo saar, laakiin waxaa la sheegayaa degmada Gabiley oo kale xataa professorka reer Abtigi inay aada uga codeeyeen xisbigaasi. Dhinaca magaalada Boorama galbeedkeeda oo wasiir Saajin uu kasoo jeedo ama musharax Saajin, xataa oon la filayn inay cod ka heli doonaan, cod aada u badan bay ka heleen. Dhinaca bariga sidoo kale oo Maxamed Cali uu kasoo jeedo cod badan bay ka heleen. Barwaaqa laftiisa inuu cod helay, laakiin dadka inta badan waxa ay leeyihiin codka ugu badan ee hadda ururada waxaa haysta Hilaac.
Kah bal ka waran Kah laftigiis. Kah waxaan arkayay guddoomiyaha Kah oo aada u faraxsan ayaa arkayay, Kah oo dee laftigeeda aad target u hayd, aad uu macnaha ka sugaysay gobolka Awdal laftiisa in wax badan ka hesho. Ayaga bal nooga waran.
Xisbiga ka runtii ninkii la yihahdo Maxamuud Xaashi iyo Cabdullaahi Dheere, iyaga laftooda waxaa laleeyahay xisbigaasi maadaama uu oli ama mataan ku ahaa xisbiga Wadani, yani meel walba Wadani looga codeynaya, iyagana codod bay ka helayeen, codod badan meel kasta oo Wadani uu ku guulaystay Kaahna guul fiican bay kasoo gaareen.
Ya.
Marka Kaah Awdal iyo Togdheer waa labada meela ugu badan ee la filayo inuu codka ugu badan ay ka heli doono. Intaa waxaa dheer arrimo ku salaysan saadaasha la filayo ayaan raacsan doonaa, saadaashaas oo ah sanadkan maxaa xamaasadda keenay oo sanadihii hore ay uga duwan yihiin. Muuse iyo Ciro doorkii horeba waa kuwii dee iska hor yimid, laakiin xamaasadda hadda waxaa laleeyahay dhowr arrimood baa saldhig u ah. Ko, Muuse oo ay dadkii nacayn oo Somalilandna dagaal geliyey, oo runtii xataa dadkii isaga ku ehelka ahaa ay naceen oo kasoo horjeesteen, iyo Muuse oo ku faanay Inuu xoog meeshaan ku iman doono, dhaqaalo badanna gelin doono, uuna guuleysan doono. Iyo Cire oo helay lama filaan waxaa noqotay oo helay yacni taageero badan oo uu dhinacyo badan, dhinaci Kulmiyu ka helay, dad dibad jooguu ka helay, dadkii gudaha joogay. Xumaantii Muuse laga tirsanayay ayaa waxay usoo xareysay dad badan. Marka waxaa leeyahay yani xamaasadda waxaa sii keenayo Muuse oo arkay in dadkii o dhan hal meel u garoreen, isagii oo caraysan, isagii oo natiijadii oo la gaarin laftiisa muqallasiin soo dirsaday. Marka waxyaabahaasaa sii kicinaya leeyihiin xamaasadda shacabka. Xataa iminka meelaha qaar isku dilaya ee waxaan daawanay gobolka Sanaag oo kale, Ceerigaabo, meelo dhan oo sanaatiikhdii gawaari lagu rartay oo shacabka inay leeyihin qaata, awalba waxba nooguma fadhiyin. Taasina waxay sii keenaysaa inay arrinta sii alhoosanto.
Waa gartay. Daawadayaal, shalay waxaan ka hadalnay dhinaca faraha la qaadayay iyo indhaha la qaadayay, dhinaca ku saabsan daatada aruurinteeda. Waxaanu aragnay korjoogayaal fara badan oo ka yimid Maraykanka, Eurubianka khaasatan korjoogayaashooda waxay u badan yihiin Sweden. Sweden ayaa qarash badan ku bixiso caagaga lagu codeynayo, laabtoobyada wax lagu keydinayo, baalaha indhaha, dhammaan waxaa keena hay-adahaas. Daawadayaal, saad la socotaan, 32 sano ayay Somaliland codeynaysay, weli wax ay leedahay ay ku codeynayso ma jirto, sababtoo ah sanad walba waxaa loogu keenaa dibadda si loogu keydiyo indhaha, faraha, dhammaan sawirada, dhammaan macluumaad ku saabsan dadka Soomaaliyeed. Halkaana kombyuutaradaas ay qaataana dib ula tagaan, ula noqdaan. Marka shalay waan ka hadalnay khatartay leedahay. Marka miyaysan habbooneen dadka inay digtoonaadaan, inay weydiiyaan maamulkooda, ay weydiiyaan xaggee la geenayaa, yaase mas-uulka ah daatada la aruurinayo?
Waa su-aal furan. Horta runtii sidaan hore shalay u sheegnay, meeshan hadday dawlada jirto, ugu yaraan waxaa soo bixi lahayd hay-ad qaabilsan aruurinta xogta iyo hay-ad qaabilsan agaasinka agabka lagu gelayo doorashada. Yani Somaliland lacag badan, Sweden iyo Denmark iyo Ingiriiska lacag badan ay siiyaan. Waxay awoodaan sanad walba inay agabka ay iyaga maaragtay ay ku codaynayaan ama loo adeegsanayo ama fara ama indho ama wax walba loo iyo sanaatiiqdaba inay iyaga soo gataan, lacagta la siiyo iyaga ay soo gataan. Dabadeedna referenceka ila wax reference leeyihiin, referenceka iyo siilka la socdo, maaragtay linkaha la socdo, inay iyaga haystaan ayay ahayd. Wayna awoodaan hay-addaas, lacag yar baa lagu bixin karaa, dhowr milyan lagu bixin karaa. Hay-adda ilaalisa xogta oo iyadana loo sameeyo saldhig weyn oo lagu keediyo xogtan oo security adagna loo sameeyo, taana way awoodaan. Laakiin labadaba ma doonayaan, sababtoo ah dadkan dowladnimo uma socdaan. Dadkan dowladnimo waxay rabaan sanad walba in loosoo lacag dhaqaale loo soo aroor, loosoo yabooho, dabadeedna meesha la galalafo. Marka 5taas sano ninka joogo in wax laga aruursado, haddana dee 5 sano oo kale haddana la yimaado. Laakiin haddii dowladnimo la doonayo, dowladdu waxay ka bilaabataa maalinta koowaad ee inaad dowlad tahay aada yaqiinsato wixii aad bilowdo. Dowladda ku xigtana waxay sii dogobyo saari agabkii aad keentay, qurxintii dowladnimadii, hay-adihii aad dhistay iyo sii awoodeynaya.
Waa gartay.
Intaba ma jiraan. Marka dadku xataa shacabka la qaadayo xogtooda xataa ma awoodaan inay ka daba tegi karaan oo waxa meeshooda la geeyey xataa inay ma weydiin karaan, sababtoo ah xaquuqda ay leeyihiin maba yaqaanaanba. Shacabkan Somaliland ku nool xaquuqda ay leeyihiin ma garanayaan, xaqa lagu leeyahay ee waddanka ku leeyahayna ma garan. Waayo waddanka in aad ilaaliso iyo inaad adiga xaquuqdaada hayso labadaba way isku xiran yihiin. Marka haddaad xaquuqdaada garanayn, dalkaagana ma ilaalin karaysid.
Waa gartay. Daawadayaal, mar walba waxaad aragtaan maalmaha ay doorashada soo dhowdahay inay diyaarad timaado ee agab badan ka soo dejiso. Marka ma is leedahay in sanad walba agab cusub la keeno, agabkiina dib loo arago, ama dee mar walba mid cusub aa yaallo? Marka sooma caddo in kii lagu shaqeeyey ee daatada ku jirtay la qaato, ku cusubaa loo keeno? Dadku intaa laftigeeda ma arkayaan, isma weydiinayaan. Waxa arrimaha kolley waxaa lagu mashquulsan yahay sidii wax loo dooran lahaa, laakiin markay farta dhiibanayaan indhaha laga qaadayo madaxdii kii ugu sarreeya ilaa kii ugu hooseysay ayaa arrintaa ku jira. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, wixii tala ah.
Run ahaantii kolley talo waa tii alle. Anagoo mar walba talada aan bixino waxa weeye dadku inay waxooga ilaashadaan oo ay ku fara adeegaan oo waxay leeyihiin ilaashadaan oo waxa iyaga matala ay doortaan. Sida hadda aad sheegaysid, dadku hadday ogaan lahaayeen muhiimadda ay leedahay xogta laga qaadanayo, doorasho maysan geli lahayn. Sababtoo ah inaad hadda wadamada reer galbeedka waaweyn waad aragtay, waxaad dooda ka jirtaa in qof ishii la qaado oo ay dowladda meel dhigato.
Sababtoo marka xogtaada la helo, waxaa lagugu samayn karaa brain wash baa lagugu samayn karaa, blackmail baa lagugu samayn karaa, waa lagu handadi karaa, hantidaada la dhici karaa. Reer galbeedku marka xaquuqda dadka waxay u ilaalinayaan waxa weeye inaasan qofka la helin xogtiisa dhabta ah, waana private. Marka tan hadda Somaliland ka socoto wax private leeda ma jirto. Qof waliba waxaa la hayaa wax kasta oo uu leeyahay, wixii doonaa lagu samayn karaa.
Ha,
Soo maad garan? Isagoo Boorama jooga ama Burco jooga ama Berbere jooga ayaa ninka Ingiriiska jooga halka wuxuu ka maamuli karaa qofkan wixii doona in lagu sameeyo, sababtoo xagtiisa la hayaa. Ma garatay? Meeshuu degan yahay, adresskiisa, magaciisa, dhalashadiisa, yaa adduunka waxyaabaha ugu qaalisan oo aan la bixinin. Marka taladaan soo jeedinayna waxa weeye, markii lasoo miiraabo oo waxaan laga baxo, dadkii codeeyey inay ka daba tagaan xogtoodii meesha la geeyey, bahalladan xoogaha lagu aruurinayo ee Denmark iyo Sweden iyo Ingiriiska lala aadayana in laga daba tago oo lala xisaabtamo. Qoladan Wadani hadday soo baxaan iyo Kulmiye hadday soo baxaan, in lala xisaabtamo oo xogtay dadkan meesha la geeyey la weydiiyo.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, waa barnaamijkeenii Abrona Show oo maanta aan kaga hadlaynay dhacdooyin ku saabsan xilligii shalay codbixintii iyo waxyaabaha ku gadaaman. Ugu dambeyn, xogta la aruuriyo waa dahab ku kaydsan maanta. Marka maadaama Scandinavianka sida Norway iyo Denmark iyo Sweden oo lacagta ku dhiibaya doorashada Somaliland, waxay rabaan inay daatada aruursadaan. Dahab wey daatada ee aruursana xaggaa keenayaan. Daatadaas ama xogtaadoo la aruuriyana dhalan wareega lagu samayn karaa dadka Soomaalida. Waxaa la rabaa hadhow waddankan in dib loo yeesho, dad kale ay yeeshaan, waxyaaba badan lagu sameeyo. Daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa, maalin kale ayaan barnaamijku samayn doonaa in xogta la aruurinayo waxay ku saabsan tahay iyo meelaha la geyn doono iyo siday noqon doonto. Intaasoo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay codbixintii shalay ka dhacday iyo waxyaabaha ku gadaamna. Aniga iyo Suxufi Abrone inta ku kulmeyna barnaamijkan barnaamij lamid ah, casir wanaagsan,